Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid Solteeko ayaa kormeer ku tegay biriishka cusub ee dowladda hoose caasimadda Somaliland ka hirgelinayso magaalada Hargeysa, kaasi oo isku xiri doonaa xaafadda 31-ka Meeye Ibraahim Koodbuur. Waxaana maayarku warbixin ka dhageystay howlwadanada biriishkaasi gacanta ku haya, iyaga oo si habsami oo u sheegay inuu u socdo dhismaha biriishkan. Waxaana masho weyn ugu gaadiidka ciidda ka daadgureeya dooxa magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina digniin u diray maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid gaadiidleyda iskarogooyinka ah ee ka daabula dooxa caasimadda ciidda, kaasi oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii lagu arko gaadiid ka guraya dooxa dhexdiisa ciid. Waxaana maayarka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan malaynayaa inayna cidna ka qarsoonayn aafada halkan ka jirta ee ah inay beerihii oo dhan geedihiisan u googo'een, ay dooxa wada dhex yaalaan. Dhibaatada ka weynuu soo wadaa waxa weeye, muxuu ahaayey, saddexda Irish bridge ee kan iminka u dambeeyay aanu samaynayno iyo labada bridgeba halis bay ugu sugan yihiin haddii ciidda saa looga sii guro dooxa. Waayo markuu dhinacyada ka dhaafu saa u soo wada gooyo gebiga kooga, iyagana maalinta dambe uu qaadayaa. Annagu marnaba aqbali mayno inay iskoogooyinku saa ugu jiraan. Waxaan leenahay guddidiina hanoo timaado goobo macayino oo wakhtigiiba halka dhaxal laga guro oo xafiiska arrimaha bulshadaas la gaartaan baad ka guraysaa. Iskoogadaan halkaa ka qabanna ee dambe dooxa ku jirta aanu qabannana ganaax aanu dib gaariga u kaxaysan doonin baanu saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo isku xidhi doonta xaafadda Ibraahim Koodbuur. Dhismaha waddadan ayaa iska kaashanayaan guddida xaafadda Daarul Iimaan iyo dowladda hoose. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddida waddada Daarul Iimaan oo sheegay in ay uga mahad celinayaan dhismaha waddadan maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo dowladda hoose. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo sheegay in dowladda hoose ka go-an tahay hagaajinta bilicda caasimadda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid oo sheegay in dowladda hoose ay samaysay qorshe iyo nidaam lagu horumarinayo caasimadda, taasi oo sheegay in sanadaha soo socda caasimadda Somaliland ay noqon doonto mid bilicdeedu aada u sarreyso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Guddida xaafadda, dhalinyarta xaafadda, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Waddadani waxay isku xidhaysaa, waxay ka bilaabmaysaa waddadii Jigjigayaga caadiga ahayd oo waxay u socotaa galbeed bay ka imanaysaa, bari bay u socotaa, waxayna ku xidhmaysaa waddadii labaad ee aynu maalintii dhaweed dhagaxa dhignay, waddadaasoo u socotay waqooyi iyo koonfur. Waddadaa markay ka tallowdana waxay ku dhacaysaa dooxii. Sanadkii dhoweed markii aanu miisaaniyadda samaynaynay, golaha deegaanku wuxuu isla gartay, maadaama xaafadda Koodbuur ahayd xaafaddii ugu dakhliga badnayd, in halkaa bridge 50,000 oo Irish bridge la dhiso. Aad baa u mahadsantihiin kol haddii aa waddadii ku xidhmaysay aa samayseen, waddada kale halka kilomitir iyo saa'idka ee halkaa ka samayseen 25% baanu idinku darsannay haddaan dawladda hoose nahay. Waa markii koowaad ee ay gaadho inuu contributionka dadweynuhu intaa gaadho. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Maantana intan ku hadha ee bridgeka ku xidhmaysaa 25%kii baanu ku darsanaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa cid kastoo halkaa soo gaadhsiisa contributionka. Annagu annaga waddooyinkii waaweynaa ku mashquulsan waanu ka qayb gelaynaa. Aad baananu idinku mahad celinaynaa. Waa markii koowaad ee dadweynuhu halkaa gaarsiiyo contributionka. Mar labaad baan ku celinayaa, aad baan idinku mahad celinaynaa, aad baad u mahadsantihiin guddiga. Wasalaamu calaykum.